Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa xaaladda magaalada Beled Xaawo oo caawa weji kale yeelatay. Dee magaalada Beled Xaawo waad ogeeday, maalmahan dagaal baa xoog uga socday. Ciidankii deegaanka iyo ciidankii soo duulay ilaa Muqdisho laga keenay baa ku dirirayay, laakiin kolley guushu labadii dhinacood bay raaci lahayd. Caawa guushu waxay raacday ciidankii laga soo musaafiriyey, laga keenay magaalada Muqdisho iyo magaalada si toos ah ee ula wareegay gacan ku haynteeda, asbaabo badan oo jira awgood. Waa arkayseen oo galabta dagaalka dhacay inay ciidankii caloosha shaqaystayaashii Janan inay isku sawirayeen xaruntii NISA, xaruntii booliska, xaruntii dowladda hoose, wixii oo dhanba. Fiidnimadan caawa weli xabadda magaala ka dhaceysay, laakiin anteenadii maadaama ay soo noqotay oo wax oo dhan magaalada socodkii caadi u noqday, waxaana loo sheegay in hadda magaalada si toos ah ay nimankaas ula wareegeen. Laakiin ilaa intee ayay haysan doonaan? Waayo magaalo maalin la qabsado iyo laba la qabsado la arag, laakiin ma kusii nagaan karaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan wey. Waayo dee nimankan niman marka hore diyaaradda lagu keenay, lacag lagu fangareeyey, lacag lagu bixinayey iyo ahaayeen. Dee lacagtaasna waxaa lagu xalaalsanayay Janan in la yidhahdo magaalada wuu qabtay, magacaabis uu helo, iyagana lacagta la siiyo. Intaa markay qaataanna dee wax xigo waa naqaanaa. Kolley Beled Xaawo Jubbaland ka go'i mayso. Xasan ma kolba ku dhawaaqi maamul gooni ah oo aan Jubbaland ahayn miyuu ku dhawaaqaya? Waa maya. Beled Xaawo waxay ahaanaysaa Jubbaland, diid ama yeel. Haddii uu leeyahay maamul gooni ah yaan u magacaabi, dee taas waa goonideeda garanay. Meeshii uu yidhi maamul baan u magacaabaya ee u sameynaya Laascaanood, waa ogeeyday maanta u dambeysa waa kii ereyka Warsangeli lagu garaacayay. Intii la garaacay baa weliba yaa xarig loogu diray maxaa ergadii markii la keri waayey. Maxaa ugu wacan? Dee shaygan sidiisa marka uu xaaraam uu yahay ama qaabkan lagu wado uu khaldan yahay, inta badan guul lagama gaaro. Boogtana sideeda mataqaanaaye bogto haddii aan la dhayin, waxaa weeye way sii soconaysaa boogta, iyada ma bogsanayso. Marka Beled Xaawo waxa u dan ah nin kasta waa yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu dhaqdhaqaaq ciidan ka socdaa Baar Dheere. Haddii tan maanta aad ogeydeen Baar Dheere, iyadana dhaqdhaqaaq baa ka socdo oo iyadana dhici karta mataqaanaa maanta, caawa ama berri lafteeda in iyadana dagaal ka dhac waa dhici karta, waa laga yaaba, wax kasta waa suurtagal. Laakiin xogaha aan helayno iyada lafteeda ma indha fiicno. Marka waxaa weeye Beled Xaawo haddii maanta Janan uu gacan ku dhigay, waa markii ugu horreysay noloshiisa oo meel uu qabsaday Janan. Taariikhdii u fiiriya, markii ugu horreysay Janan oo meel loo diray oo ku guuleystay, markii ugu horreysay wey. Marka ma dhici kartaa markaa guushan iyada hadda uu gaaray ee magaalada uu ku qabsaday inuu sii haysto? Suurtagal kolle aniga xaggeyga kama aha. Waxaysan oga ahayn dhowr dhinac waan ka fiiriyey. Waxaan ka fiiriyey dadka deegaanka horta ninkan aan ogoleyn diidan, waayo waxa u yaalo dadkii uu dilay baa u taalla magtoodii uusan bixinin horey uu dilay xilligii dowladda Cabdullahi Farmaajo. Dadka guryaha ku duqeeyey uu ku dilay yaa horta haysto ku dhegan. Waxaa ku dhegan Doolow markii uu joogay dadkii intuu gawaarida ku xiro wiilash uu kala jiidi jiray, dadkoodaa mataqana yaa u jooga oo sugay. Kuwii gawaarida ku jiidi jiray maydkooda yaa joogo. Marka isaga oo taariikh madow oo noocaasa leh, ilama aha inuu kusii nagaanayo markaas magaalada Beled Xaawo iyo meelo badan oo ka mid ah ee Jubbaland oo eegada ay ugu horeyso. Dowladda Soomaaliya lacag badan bay maanta keeneen. Nin xildhibaana baa loo soo dhiibay Oo la yidhi lacagtaas geli. Lacagtii wuu keenay, dee ciidamadii uu ku kala furfuray oo uu ku guulaystay in lacaga loo ballan qaado. Laakiin Xasan inta badan ballanqaadka wuu sameeya, laakiin ma oofiyo. Etoobiyan ognahay taariikhdeeda madow, yaa Xasan aamini weyde. Maalin hore wuu u tegey, way wada hadleen, way wada fariisteen. Muxuu ku yidhi? Adeer, waxay dhaheen waqti kuu dhiman waan ognahay in laba wajiila tahay, berri isrogaysaa, heshiis kulama geli karo. Way soo ceyriyeen, waa kii soo cararaya, Muqdisho iska aaday. Marka ciidankan maanta waxay u ballan qaadeen, waxaa laga dhigaya ciidanka NISA, kuwa arkaya 130 oo galabtis dhiibay, dhammaan ciidanka NISay noqonayaan, ma noqonayaan, dhammaantood ugu dili. Ciidankii 5000 ee uu ka tegay Cabdulla Farmaajo ee Eritrea lagu soo tababaray ee ciidanka qaran ah, xagee ku dambeeyeen? Waa mid Shabaab loo gacan geliyey, mid la dilay, mid xiran iyo mid cararay oo badaha galay wey. Mid kama noolo. Miyay ka fadli badan yihiin kuwan marka? Miyay ka fadli badan yihiin? Maya, waa isku mid, waxa kuma ku kala duwan, isku mid un wey, farqi uma dhexeeya. Marka ugu dambeyn, ree Gedo waxaan leeyahay isku tashada. Dowladda Jubbaland kama go'i kartaan, waadna ka mid tihiin, waadna difaacdeen. Waxaa loo baahan yahay garab istaaggiinni wanaagsanaa inaad sii wadaan, maamulkiina kasii mid ahaataan, inaad qabataan shirar aad kaga soo horjeedaan duulaankan qaawan ee Xamar lidinkaga soo qaada, lacagtan tirada badan ee muxuaha la doonayo in dadka lagu kala furfuro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa la yidhi wuxuu ka mid noqday madaxda Africa ugu taajirsan ee bilyoneerka ayuu ku jira. Shalay jaamacadda Samad buu dhigay, macallin buu ahaa, wuxuu qaadanayay 500, $400. Maantana waxaa weye wuxuu ku jiraa madaxda ugu taajirsan dunida ee Africa. Kulley taas ee baa la xisaabtami, taa qiyaamay u taallaa, laakiin dunidan wuu ka baashaalayaa. Jananna hadduu magacaabidii tooskeeduu helayaa. Dii kolka hor magacaabid uusan helin ma jirin, magacaabid meel official lagu sheegay ma jirin. Shardiga lagu xilay waxay in badaxa la qabto kadib la magacaabo. Marka haddii berri uu kusii nagaada magaalada, magacaabid wuu helaya. Haddii laakiin uu gacan kuhaynta magaalada sii haysan waayo oo markaan laga saaro, waxaa weeye way u dhamaatay, cid magacaabays male. Marka Badaxa weli waa colojoog, looma kala bixin, colojoog wey weli Badaxaawo ilaa inta ciidanka Jubbaland ee hadda jooga meesha dadka deegaanka ay dhahayaan waa isdhiibnay, xaaladdu ma dhow. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeenayda wala wadaaga saaxiibadii.